Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkii Soomaaliyeed ee Maraykanka, waxaa Maraykankan wax ku dayanaynaa, Maraykankana difaacaya, ilaabay Maraykanka wadankooda wuxuu ku sameeyey, siduu u bahdilay, siduu dadkooda u dilay, siduu u gumaystay. Ugu hambaliyay warxumo. Militarigiisii Afghanistan buu ku jabay, Yeman buu ku jabay, Qasuu ku jabay, Falastiina wuxuu ku jabay, muxuu ahaaye, Ciraaq. Ugu hambaliyay idaacadihiisii beenta ahaa ee fikirkiina bedelay, laamaha af Soomaaliga, Voice of America af Soomaaliga, BBC da laanta af Soomaaliga, waxaasoo dhan beentii laydinka dhaadhicinayay. Dadkiisii Maraykanka ahaa baan xitaa maanta dhegaysanin. Wax allaale dhaqaalihiisii baa burburay, wuu fashilmay militarigii, idaacadihii beentaa way fashilmeen. Marka dadkii aa ku dayanayseen oo adduunkii ku fashilmay, aakharana Ilaahay halkuu idin geynayo isagaa og subxaana wa tacaala. Qof diintiisii ka tegay oo gaal daba cararay, xaqdarro ku socda, subxaan.